Waxaa maanta aynu marti inoo martiya 42-kii xildhibaan iyo shirgudoonkii cusbaa inoo martiya. Waxaa inala jooga labadii guddoomiye isbahaysiga, waxaa inala jooga dadkii hawshan inaga soo qabtay wax badan. Hawshani hawl dad badani ka qayb galay ayay ahayd. Dadaal badan baynu gelinay, Ilaahay uu guuleeyey. Xildhibaanadan waxaanu leenahay adkaysigaa adkaysateen iyo xilkaa gudateen oo imtixaankii ugu adka ahaa doorashadii shirguddoonku waa ka soo baxdeen, waan isku mahadinayna. Xildhibaanada wax badan baanu dee wada hadalnay, wixii tale iyo tusaale aanu siin karnay waanu siinay, maraynu garaan hadi ku siinay iyo maraynu maamuus ku siinay. Wixii khibradeenu dheer ahayna, guddoomiye Cabdirasaaq, diyaar baanu idinla nahay inaad nooga baahataan, waajib baana faraya. Idinku baarlamaankii shanaad baa tihi, intii idinku horreysa o dhan waa ka nasiib badantihi. Raggii 91-kii ilaa 93-gii joogay goladii SNM la ballaadhiyey cidluu fadhiyey cidla. Kii Boorama lagu soo dhisay oo Xuseen Axmed Caydiidiyo nala joogaan imkaaniyaad ma haysan. Waa kii labaad. Kii saddexaad baanu annagu ahayn. Annana sidaasi leeg waxa la yaala waxaanu hayna ma jirin imkaaniyaad. Allah naxariistee, Baydaani baanu kala wareegnay aniga iyo Qaybi. Waxaanu kala wareegnay hal typewriter oo mechanic ah oo jajaban, stencilkii waxa lagu wareejinayey iyo 600,000 oo land oo accountka ku jiray. Wax gaadiida kamaanaan dhaxlin, gaadhi keliya kamaanaan dhaxlin, dee mabay lahayn. 2005-kii baarlamaankii ku xigay uu Cabdiraxmaan guddoomiyaha ka noqday, wuu nagana sii wanaagsanaaday. Hooy buu helay, hooy qurux badan oo wanaagsan oo samaacada leh oo kombyutara leh oo xogayma leh ayuu helay. Kaana idinkaa maanta kasii nasiib wanaagsan. Baarlamanada u horreeyey ee annaga naga horreeyey, labeentii Somaliland baa isugu timi. Maanta intaa taariikhdan ka sheekaynaya, labeentii Somaliland ayaa isugu timi. Kii Boorama lagu soo dhisay ragga ku jiray baa idiin sheegaya: Axmed Maxamed Siilaanyo, Jaamac Cabdillaahi Qaalib, Duqsi, Fagadhe iyo rag kaloo badan oo ma Xuseen baa ay buuxin lahaa halkaa fadhiyo, cashadu ku mashquul yahay. Labeentii Somaliland baa isugu timi. Ibraahim Megaay Samatar, yacni raggaa rag loo dhigo oo giyiga Soomaaliyeed loo joogay markaa may jirin. Annaga raggaan iskuulladu ku dhigan jiray, iskuullada uun ayaa baarlamaan la soo fadhiistay. Raybaa ka mid ah, Sakhraan baa ka mid ah, rag cajiiba oo waayaaraga oo xil dowlad laga qabto aanay soo qabanay aanay jirin. Maantana rag wada jaamiciyiina oo wada mutacalimiina oo aanay yani caaqiltunka soo qabanee sanduuq loogu ridoo la doortay oo iraadadii shacbiga ku soo baxay oo kalsoonideeda intaa leeg wata ayaa maanta la tihiin. Imkaaniyaadkiina uu idiin leeyahay, waana la idiin dhamayn doonaa. Wax badanna idinkaa dhamaysan. Jaale guddoomiyaha iyo shirguddoonku idinkaa wax badan dhamaysan. Maanta library baa leedihiin, documentsku dham idin yaalo. Waxaad leedihiin intaasoo guddiyo qolada xogeynteedii leedahay, archiveskii baa leedihiin, shaqaale aad iyo aad iyo aad u carbisan Oo yacni lagu faani karo oo baarlamanada adduunka qaarkood yacni aqoontoodu ay la mid tahay ayaa leedahay. Waxaad dhaxlaysaan tradition dhan oo soo dhisnaa. Mar baa waxaanu isragnay niman parliamentaries oo dalalkan deriskeenna ka mid ah. Markaasaa ku yidhi, waxaanu doonaynaa inaynu khibraddiina ka faa'iidaysano oo ama dad noo keentaan ama aanu idiin nimaadno. Arshibka bay yidhahdeen, baarlamaan idiin dhigmaa mandaqada kuma yaalo, waa xildhibaano dowladaha jaarkeena. Sida u doodaan iyo sida u dhiiran tihiin iyo sida idaan xarigaba uga baqan, sida idaan cidnaba uga foorarsan, war annaga cashira idinka baahan bay yidhahdeen. Horta traditionkaasa ayaa dhaxlaysaa. In ka soo bixi doontaana waan aaminsanahay anugu, oo de raggii soo xulaya baan ka mid ahaa, raggii raggaa soo xulayay ayaan ka mid ahaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, baarlamaankii shanaad baa tihiin, idinkoo taariikhda cariiqa ee idinka horreysana ka faa'iidaysanaya, mar walba in ka wanaagsanaataan baarlamaanadii hore ayaanu idin rajeynayna. Mar walba waana ka wanaagsanaan doontaan haddii si wanaagsan u wada shaqaysaan. Waxbaa yacni shaqada idinku cusub, ninku markay ku cusub tahay way ku ballaarataa. Wax akriya, archiveska gala, waxa haysataan internetkii baa haysataan, baarlamanada caalamka oo dhan baa halkaa kala soo bixi kartaan waxa ka socda. Khibradda idinkoo halkiinaa joogaa kororsan doontaan oo kororsan kartaan. Isu taga marka xeer laydin keeno idinkoo group group ah, aqoonta isdhaafsada. Waraa loo yidhi mala rag waa baaho, nin keligii xodooyi ma jiro, nin xildhibaanoo wax su'aal kasta ka jawaabi karaa ma jiro. Anigana iga dhowr ansiya faanshe waa mala rag waa baaho. Ninba meel buu ku wanaagsan yahu ragga kala dheeri, ninba meel buu idinka aqoon badan yahay, ninba meel buu idinka khibrad badan yahay. Markaa waa iskaashanaysaan, aqoontaa isku darsanaysaan, taladaa isku darsanaysaan, doodaha ayaa soo wada dhisanaysaan, oo nin walba halkuu ku xoogga roon yahay aa u dhiibaysaa. Somalilandna maanta aad iyo aad bay idiin sugaysaa. Waxay idiin sugaysaa maanta mandaqadda waxaa ka socda waa arkaysaa. Dalkani waa inuu muuqdaa, inuu dalalka kale dariska ah ka muuqdaa, inuu dowlad wanaagga ka muuqdaa. Dowlad wanaaggu waxay ka bilaabmaysaa baarlamaankiina, check and balance ayay kaga bilaabmaysaa. Ma lihin yacni xukuumaddu wax walba way xumaynaysaa, waxay wanaagsan waa ku raacaysaan, waxay ku qaldan tahayna dowladda ha laalaadinina. Yaan qabiil laydiin iman, yaa nin wasiiro kursigiisa ilaashanaya idiin iman oo kudhan mashruuca inaad maanta anay igu xidhan tahay ii codee. Damiirkiina ku codeeya. Waa khaldami doontaan, laakiinse khaladkaad u badheedho, khaladka gefkaaga yimaada iyo khaladkaad u badheedho, dee Ilaahayna si wada eegi maayo, ummadduna si wada eegi mayso. Marar badan baanu gafnay oo aqoon darro aawadeed aan u gafnay, laakiinse waxaa ka xun markaad wax jeebka lagu geliya aad ku gafto, taasaa weligeedna kaa hadhay. Marka dardaaranku waa inoo dambayn doonaa. Aniguna diyaar baan idin lahay hadduu Ilahay nafta ii daayo, wixii alyaalo wixii iga baahataan inaan idinla qabto. Qoraallo badan oo qorayna waan idin siin doonaa. Waxaanan ku hanweyna oon aad ugu hanweyn dabadhkaa dhegeysta in baarlamaanka iyaga iminka ka wanaagsanaan doonaa, waa ka wanaagsanaan doontaa insha Allah. Ragga meesha iga muuqdaa waa rag muddo kara, waa rag soo diyaar garoobay, aqoonteedii baa leedihiin. Rag wasiira soo noqday baa idinku jira, rag badhasaaba soo noqday baa idinku jira, rag meeyara soo noqday baa idinku jira, rag professor soo noqday baa idinku jira. Intaa marka isku biirsataan, waana imtixaan, waa in golaha iyagii ka wanaagsanaataan sidan annagu way isku dayna kuwii naga horreeyey oonaan ka aqoon badnayn, oonaan ka ragnimo badnayn, imkaaniyaadkaanu helay aawadood inaan uga wanaagsanaano. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa adkaysiga aa adkaysateen. Weerar buu ahaa.
Jidgooyuu lahaa, gaadmuu lahaa, waana sunnaha siyaasadda, waa sunnaha siyaasadda. Berigaygii hore xildhibaanka doonaysa inaanu iman, telefon baad u dirsaa, markaas shirkii waa la baajiyey si aan suu codka ula baaqdo. Markaa ka daacaddu uu kaaminaya iska seexanaya. Rag baa sidaa samayn jiray. Ragna waa la isqeybin jiray, war hebel kiciyo soo qaada si aanu codka ula seexan. Qaar baa codka marka ay dee aanu mararka qaarkood dee shirgudoonkayguna uu shaqaysan jireen, mararka qaarkood odhan jiray laba taayir u dhawey waanu codka bixine, oonu taayirada siin jirnay. Marka casho wanaagsan, shaqo wanaagsan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa martidiina ka soo qayb gashay, karaamaysay nimankana. Maanta way mudan yihiin, karaamay mudan yihiin. Somaliland oo dhan bay karaamo ka mudan yihiin, way mudan yihiin. Waanu idin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.